الحمد لله حق حمده وأوفاه، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. Saddex arrimood oo Ilaahay uu xidhiidhiyey aayad Qur'aan ah, saddexdaba addoommaha waxaa ugu jirta raaxo iyo faa'iido, badbaada ugu jirta, guul iyo hiil baanay ku helayaan. Arrinta koowaad waa toobadkeenka addoonku uu toobad keena, naftiisa uu islaaxiyo. Arrinta labaadna waa inuu addoonku afkiisa Ilaahay ka weydiisto inuu dembigiisa Ilaahay u dhaafo uu ka masaxo. Labadaa arrimood, arrinta addoonka ku xambaaraysa oo ah naxariista Ilaahay dalabkuu dalbayaana waa arrinta saddexaad. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: faman taaba min bacdi dulmihi wa aslaxa faina Allaha yatuubu calayh, ina Allaha gafuuru raxiim. Aayadda Qur-aanka ee Suuratulmaa'ide ku jirtana Ilaahay saddexda arrimoodba waa ku caddeeyey, oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: faman taaba min bacdi dulmihi wa aslaxa, ka toobadkeena ee soo laabta intii uu gafay, ama naftiisa ku gaboodfalo, ama xaq addoommuhu ay leeyihin ha ku gaboodfalo, ama xaq Ilaahay leeyayba ha ka gaabiye, qofka gaboodfala ee gaboodfalkaa kadib iyo dulmigaa toobadkeena. Towbadduna waa soo dabaalid nafta lasoo dabaalayo, oo waxa macnaheedu noqonayaa an yarjica alcabdu can dembihi, inuu addoonku dembigiisa ka soo laabto isagoo ka murugaysan, farahana kala baxaya, go'aansanaya dib inaan ugu laaban. Saddexdaa arrimood towbadda lagama maarmaan bay u yihiin, addoommahana waajib saaran bay ku tahay. Waxaanuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay Qur'aanka cidda ka tagta towbadda in lagu magacaabo daalimiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Cidda aan towbad keenini daalimiintay ka mid yihiinoo waa daalimiin buu Ilahay yidhi subxaanah. Saddexda dulmina waa soo gudagelayaan kolba kii addoonku uu ku jiro. Islaaxuna waa la mid, oo towbaddii qofku inuu islaaxo hagaagaa waxay u hagaajinaysaa istikfaarta iyo towbadda. Kadib Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: fa ina Allaha gafuurun raxiim. Gafuurun raxiim, laba magac oo laba sifo ka dhalanayaa buu Ilaahay isdaba dhigay, sifatu lmakfira iyo sifatu alraxma. Ghafuur buu Ilaahayey, addoonkii istikfaarta weydiistay, dembidhaafka weydiistay, toobad keenay buu Ilaahay u naxariisanayaa. Cidda naxariista helaysaana waa cidda Ilaahay u laabanaysa, u toobad keenaysa. Istikfaartu towbadda waxay kaga duwan tahay waa baryo. Wuxuu yihi Sicdi raximahullah: faalistikfaaru dacwatu min addacawaat, qad yustajaabu waqad laa yustajaab. Istikfaartu waa baryo baryooyinka ka mida, in la aqbalo iyo inaan la aqbalinba waa xabka addoonku hadduu istikfaar la yimaado. Waxaanu Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalin walba inuu Ilaahay istikfaar weydiisto oo astakfiru Allaha wa atuubu ilayh uu yidhaahdo 70 goor in ka badan. Axaadiista gaar waxaa rasuulka laga wariyey 100 goor inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa ina Allaha gafuurun raxiim. Raxiim buu Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay raxmaddiisa uu ku sifeeyey cidda helaysa oo Qur-aanku kaga warramay: waraxmatii wasicat kulla shay fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayuutuuna azakaa. Ilaahay wuxuu yidhi naxariistaydu shay kasta way ka ballaadhatay, se waxaan u qorayaa liladiina yattaquun, cidda dhowrsanaysa. Dhowrsashaduna waa laba arrimood, waa ficlu alawaamiri wa tarku nawaahi. Waa addoonku inuu fartoonaado wixii la faray iyo inuu ka reebtoonaado uu ka dheeraado wixii laga reebay. Labada arrimood baa taqwo la ydhahdaa. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa taqwada la yimaada, haddana waxaa la daba dhigay wayu'tuuna azakaa. Zakada la gudanaya ee lala imanayaana waa laba, zakaatulmaal iyo zakaatu nafsi, inuu addoonku xoolihiisa sakadii lagu lahaa ka bixiyo iyo inuu naftiisa tahiro. Ilaahay baa yidhi subxaanah: qad aflaxa man tazakaa, qad aflaxa man zakaaha, waqad khaaba man dasaaha. Ilaahay wuxuu yidhi waxa liibaanay, wanaag oo dhan helay, khayr oo dhan ku guulaystay ka isnadiifiya, waxaana khasaaray ka is-aasa isagu isdaboola ee demis ka siiya. Saddexdaa arrimood way islaasimsanayaan, inuu addoonkii toobad keeno, Ilaahayna istikfaar weydiisto. Labada arrimood haddii laga helo, Ilaahay wuu u naxariisanaya, isagaa ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dembi dhaaf aynu weydiisanna mar walba, gaf badanayaal baynu nahay, dembiyaa intaa inaga dhacaya habeen iyo maalinba. Ilaahay baa xadiisulqudsi ku yidhi: inakum tukhti'uuna bileyli waannahaar.
Habeen iyo maalinba waad gafaysaan. Gafka aynu ka laabanno, inta aan layna qaban aynu diyaargarowno, aynu ogaano inaynu nahay addoommo ducafo ah oo naftoodu meel aanay jirin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, towbadeennana Allah ha aqbalo, xaqana hayna waafajiyo, haynugu dilo, haynugu nooleeyo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.